Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Khayr iyo farxad lasoo dhawaada, saaxiibada qaaligayo. Welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Mar koowaad, mar labaad, welcome. Ka raali ahaada, ma aanan soo gelin live hadaayan si fiican u baashaan oo shalaysay. Shalay waagi waa baryay 1 o'clock, so maantadii horaan soo galay 2 saacadooda baashaan, kabacdina dan adduunya ila carartay. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Allaha barakeeyo dan adduunyo walaalaha iyo sabraayo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro. Dadka isla tacaalaya dhammaantiin ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Caawa idinla joogaa, waa habeen xilli dambe waa, laakiin waa fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan kasoo jawaabo waxyaabo badan oo laysoo weydiiyey intii aan ka gaaro, waa intii aan ka gaaro soo qadadkan u jawaabo aan rabaa inaan idinla share gareeyo. Bal arka, halkan waxaa yaala lix toddoba qadaa yaalo halkan. Waa ujeedinaan malaynaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa seven qad ajnabiga iska leh. Dhinacaana waxaa yaalo kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed qadaa taalo, Soomaaliya iska leh, iyo kuwo kale oo badan. So dhowr iyo toban qadaan ka jawaabaa. Ababku waa badan yihiin, waxyaabaha laga shaqeeya waa badan yihiin, ajnabigu waa badan yahay. Ila gara waay, waa daalaa. Marka subaxii markaan soo galo, xoogaa aan kala tuuro, kabacdi emailadan aadaa, bareegaan aadaa, dan adduunyo yaa ila garo. So sometimes haddaa igu aragtid ilaa xilli dambe anoo qadadka ku jiro, waxun baan ka jawaabooya. Adiguna soo dhawow, kheyr iyo farxada soo dhawow. Waxaa la yidhi qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Halkan waxaan ku hayaa cashir, cashirka caawa waaye walaalaha nafaqada loo diray. Haddaa anigii hormoonka ka hadlaya waa arkayseen, sax? There you go, that's the cashir they're gonna get soon. Codkoodii aa duub mooyo. There you go, I hope you can see it's recording. There you go. Okay, cashirkaanaan ka hadlaayo, Allaha ceemiye, walaalaha lala shaqeeya iskale. Gabar walba oo lala shaqeeyo, waxaan kaa codsanaa qudaartaas hortaada taalla inaad doonato, saasoo kale aa u doonato, isku shiidatid, iska fiiqsatid, ku darsatid nafaqada aan kuu soo diray linkeeda, ama Amazon UK ama amazon.com ka doono. Hal qaada u baahan tahay, hal qaada oo keliya u baahan tahay. There you go, I hope you can see. Hal qaado oo keliya. Ka raalli hada, nalka koraa xoogaa shucaaca ku furaayo. Soo halkaaga qaado ku darso, laakiin waxaa jeceshaa isku shiido. Haddaa heli kartid qudaarta la yidhaha celery, celery aaduu beerka ugu fiican yahay. Haddaa heli kartid kiwi, liinta oo kale, aaday kuugu fiican tahay. Haddaa heli kartid baqdooniska ama haddaa heli kartid parsley, waxyaabaha fresh ginger, tufaaxa, liinta, khiyaarka ama qajaarka, spinachka and kaleka, canabka oo kale, kan cagaaran. Blenderka dhexmari. Habeendhowda aniga idiin soo diraya mashiinada blenderka dhexmari. Qudaartan aan kuu soo diro superfoodka oo hadda codkan la socoto gado, insha Allah, ama ku rida moobeelkaaga nafaqada aa ku gurato. Markaa diyaar tahay dalbo. Soo nafaqadan waxay kuu suurtagelinaya ama wixii qudaarahoo dhan, limit male qudaarta. Haddaa organic heli karta kasii fiican, haddii kala dhaq, nadiifi, fiiq. Waxa aanan fiiqmaynin sida celeryga oo kale, sida caleemaha dheerdheer celeryga, haddaa celery u taqaanid kaas, English celery aa lagu dhahaa. Dhaq, nadiifi, hore iyo gadaalba ka jar, then kabacdi juice ka sameyso. Xoogaa waxaa xarga xarga moodid oo gudaha ku leeyahay. Marka saa wax ku macbiley kartid ku macbilee. Juice oo waxaa la helaa juicer ama mashiinka juicerka oo xagga ka ridaya qashinka, intana ka ridayo, maxaa la yirahdaa, biyihii. Kaasna caawa idiin soo raacina hadduu Ilaah yiraahdo.
Badidiina waa haysatiin reer dabiib, haddaa haysatiin wonderful. Haddaad doonto superfoodkan caana garoor ku shiido, caanaha jeceshaa ku shiido, qudaaraha jeceshaa ku shiido, the choice will be yours. Waxaa kaa imaan doona wasaq badan markaa nafaqadan la qaato, saxaro, hawo, dhalo dhaladaa badanayso, adiga dhan waxaa noqonaya insha Allah dhagdhag. Ilaahay daawaa kugu daro, Ilaahay daawaha idinkugu daro dhammaan. Nafaqadan waxay kale anfacaysaa dadka hormoonkooda uu saxmi waayey, waayo cudur calooloo ka bilowmaa. Caafimaad Allaha keeno. Caloosha markii la caawiyo oo la bixiyo, sidoo kalena la siiyo nafaqooyin pH-ka caloosha hagaajiyo, maasha Allah, waa maasha Allah. Kumanaan gabdhaha ka duceeyeen oo nafaqadan qaateen. Xaaji Maco waa siin kartaa haddii aad jeceshahay oo qaraar yar oo kugu noqdo, taas uma sii dhadhan wanaagsano, inkastoo tufaaxay kiwiga meeshay galaan ay yara maceeyaan. Malab waa ku darsan kartaa insha Allah. Haddaase sideeda ku qaadan kartid kasii fiican. Dabcan waa nafaqooyinka lagu soo dhig celiyo, maqaarkana uu qurux kuugu noqonayo. Isku rooroonaasho wanaagsan. Aada idii salaamaa walaalaha dhahaayo labadoo habeen haddaan ku waayo waa ku tabay cashirkiiaan tabay. Kheyr Allah idin siiye. Cashiradii horey u baxay xagguu idiin maray inaa idinla xisaabtamaa rabaa insha Allah. Adeegyada halay tuso wixii aa awoodid, ha iska lefin. Waxaa awoodid oo soo gadatay ila share garee, dabiibka geey, waa usoo socdaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa i tabto sorry, markaan kuu imaadaan kuu imaaday, markaan kuu imaanin wax kale unbaan ku maqanahay. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, dhowr qofoodaa soo riboodan Ilaahay inuu u guntay uur qaadis wanaagsan. Nafaqooyinkan ma u baahnid adiga, xoogaa gadaal uga deg. Walacba haddaa noqotid ma u baahnid inaad caloosha bixisid zaa'id. Haddayse noqoto inaad caloosha inaad bixisa aa u baahanta ood walac tahay, boorashkaada iyo kiwigaaga iyo baamiyahaaga iyo bocoradaada iyo ku ekow iyo caana garoorkaaga waa ku darsan kartaa. Wax yaroo flaxseed, sisintoo kale waa ku darsan kartaa. Of course hooyada hadday uur yeelato nafaqada faraha ka qaada lama dhihin. Marka kala babedel sidaas shalay xoog iskula tacaalaysay ma loo baahna maanta. Alxamdulilah, Ilaahay baa owlaad kuu guntay. Marka waa idin salaamay. Gabdhuhu waa isku jiraan, waa ogtihiin, qaar hadda dhakhtar u socdo, qaar ka yimid, qaar Ilaahay u guntay, qaar hadda dhiiggii maaragta isku saxay. Waa la isku jiraa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dhiiggaasaan ku keenaa waxyaabo badan oo akhbaara idinkaga wadaa ama sibood insha Allah. Gabdhaha weli aana dhiigga helin iyo maaragta akhbaarta ay tabanayaan, fadlan u sabra. Waa ogahay, waa ogahay, Ilaaha wax ogahay. Hadduu marba dhiigga kugu dhaco muddo intuu kaa maqnaa, waa farxee, iimaankaa qanjaha ku imaanaa. Laakiin intuu weli dhiiggii maqan yahay, adigana aad tacabkii ku dhex jirtid, yes, marmar waxaa jirta la dhararaayo, laakiin see la yeelahay? Jirkaagii waayee waxaad diiday inuu dhiigga sii deeyee, see la yeelaya? Yaa la xaxaganaya? Cid la xaxagta ma jirto. Soo ducadii iyo dadaalka leen wadeynaa. Gabadheeni heshani Allaha u barakeeyo. Dhiigga haddaa heshidna, aamiin yaa Rabbi, Allah kuu barakeeyo. Dhiigga haddaa heshidna, isdhihin barkinta dheerayso, dhiiggiiba waa hele, yaa dabi maxaan ka wadwadaa wat. Haddii kale haddaa curatay, haddaad break-ga ka qaadato, asna inuu ahaan break-ga kaa jiitaa dhici karto oo dhiigga kugu dhici waayo. Soo ka allamaga sii wata. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdhaha qaaraa waxay leeyihiin, "Maama, waan dhuubtay, dabiibka muddaan ku jiray, zaa'idaa u dhuubtay, maxaan sameeyaa?" Waxba lagama qaban karo. I know dad badanaa dhuubnaashadaas raadinayo, adigase gacantaa ku dhigtay, dharkii dhan holofholofow kaa noqday, weight badanaa iska daatay. Cuntooyinkan waa cuntooyinka lagu ma aragta caatoobo. Waa ujeediinaa umaleynaa, waxa dabiiciga waa lagu caatoobaa. Marka wixii lagu caatoobayaa wadaaye, bal iska adkayso, si la yeel lama yaqaane. Gabdhaha qaar waxay dhaheen, "Wejigiyaan ka dhammaaday, gacmihiyaan ka dhammaaday, saa'idaa u dhammaaday." Bal wax la sameeya lama yaqaanee, iska adkayso. Waayo kuma dhihi karo haddii iscayili, cayilkii wixii lala dagaalamayo waa dhuubnaantii, adigana waa haysataa. Hadda gabdhaha ajnabiga haddii 50 kiilo gaaraan, ma dhahayaan waa dhuubte. They wanna be skinny, skinny, skinny. Anaa ku dhaho underweight aa tahay, underweight can cause infertility. Stop over exercise, iska daa, aad ha isku dhuubin. Anaa ka celceliyay. Laakiin gabdhaha Soomaalida xoogaa yar hadduu ka dhacabo, qofkii kasoo horbaxa dhaha, "Maxaa kugu dhaca? Waa dhuubatay." Gabdhaheena marka halkaas qaracana u yahay. Marka haddii cayil jirane, sii wad, waa kaa dhacaya. Ismiisaan, guriga miisaan soo dhigo Ama isu soo miisaan arag. Weightku si dabiici markuu kaaga dhaco, maasha Allah, nasiibaa leedahay, kusii wad. Gabdhaheena dhuubtayne iska sabar, si la yeel lama yaqaanee. Dhuubnaanta dhuubnaan caafimaad la Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Nafaqadan waxay aada u anfacaysaa gabdhaheena weli dhaladhaladoodu yartahay, caadadoodu yartahay, tabartoodu yartahay, amaba dabiibka ku cusub ee hadda dhow noo yimid ama nala joogi jiray ee weli maaragtay yaa faan noole ay sheekada ku tahay. Hayahe, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Khayr Allah idin siiyo. Channelka haddaa iiga xiran tihiin, wixii maaragta akhbaara xaggan waa igala socone, luuqaagaana codkaa kugu soo dhaca iyo adeegaaga. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Walaasha rabta inay cashar bixinta iyo nafaqada kusoo biirto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, screenshot ka qaada nambaradan, WhatsAppkiisa ku reeb fartiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Channelka haddaa ku cusubtahayna gambarkaaga soo jiido. Meel kastoo adduunka kasoo gashay, gambaleel la-aan ma helaysid haddaan soo galo live. Soo suulkana kor noogu taag haddaa awoodid, waa haddaa awoodid. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin suul ma qaad qaadi karo, so haddaad qaad qaadi karin dhib male. Hayehe, waa inoo topica kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhiirigelintii xagga cashir bixinta dhanka channelka. Isku rooroonaada, kheyr Allah idin siiye. Ani wax dabiiciya idii tilmaamaa, wax nafaqa wato oo vitamins and mineral wata idii tilmaamaa. Jirkana Allah nala heshiisiiyo. Fadlan duceyso, Ilaahay inuu muraadkaaga abshira kuu yeelo, aamiin yaa rabbi. Anigana ii sabra. Waa ujeediin inta dad dhinacan laga qaabilaa iyo inta dhinacan dad laga qaabilaa iyo qaybo kaloo badan, soo meel walba kama jawaabi kari, sax? Marka haddaa kuu soo jawaabo waa cod, haddaad qoraal ii soo dirtid iga raali ahow. Inta qadlayga helood iga haysato hadduuba kuu shaqeynaa, intaa xoogaa aan isku dhacnay ayaa uuna kaa xirnayn, waayo qofkaan isku yara dhacno maaragta buuq igu furo, waa ka fariisaan ku iraa. Magaalada waa intaasoo kumanaan oo qadadka ku jirto oo shanta qaaradood kasoo galaysa, lama qaabili karo mugti. Marka qofkii degan ee wanaagsan ee salaan wanaagsan ee duco badan ee happy happy naftaa kusoo jiidanaysa, naftaa ku rabto, qofkaas insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Midda kale, ii jawaabtii oo toos iigu jawaaba waa yaraatay. Su-aalaha channelka ka dhageyso, wixii kaa anfaco dhakab ka dheh, waxaan kaa anficin maba u baahnid, soo maha? Adi kuma quseeyaan. Marka waa kaasaa, su-aalaha qoran lama soo koobi karo. Marka channelka haddaa gambarkaaga dhigatid, mar walba waxaa soo gali doona video, ama live ha ahaado ama ha noqdo saan oo kale recording. Waxaa dhegaysatid Allah kuu barakeeyo, waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Hayehe, reer dabiibina kusoo biirta haddaa rabtidna, labadaa nambaraa ballanta laga qabsadaa xilligan WhatsApp ahaan, saasaa qaybaha hoosena ku heli kartaa. Isla tacaal wanaagsan. Saa idiin sheegayba, tuhun iyo ku dilin. Haddaa xoogaa hirig hirig aad dareentay ama muddo aadan is ogeyn ama caafimaadkaaga aad xoogaa wax ka dareentay, dhakhtar u tag, isi soo baar. Haddaa rabtid inaad is soo baartid oo dhanka fertilityga, testiyada gabdhaha iska baarayaan aan kuu soo diraya magacyadooda, dhakhtarka u geysa, waxaad tirahdaa noocaaniga baar. Wixii soo baxo, hadday good yihiin good, hadday dhowdhowjis rabaana markaas dabiibka waa ku biiri kartaa. Haddaad already akhbaartaada haysid ood awoodidna, ila soo xiriir. Qaybtaas private waay, qarashaa lala baxaa, ballanaa la dhigtaa, dabadeedna wada shaqeyn wanaagsan. Sidaan oo kale gabdhaha cashirka loogu dira, adigana kuugu soo dhici doona moobeelkaaga. Dabadeedna waxaa waa cun, cab, caafimaad ku ceesh. Hayha ku dee wareerka waaye. Saaxiibada cashirka loo soo dirayo, kheyr Allah siiyo. Linka nafaqada superfood powderka u fiican nadiifinta caloosha iyo beerka ka doonta Amazon, waa taa hoostiina taalo. Adinka dhanka channelka, salaan sare. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.